Waa tahay dhegaystayaal, ku soo dhowaada mar kale riwaayadeenna cusub ee Xaqdhowr. Kadib markii aad dhegaysatay xalqadda toddobaadkii la soo dhaafay ee isugu jirtay duruufaha nololeed ee isbeddelka badan, hadda diyaar ma u tahay in aad wax ka ogaato sirta ku hoos duugan saldhigga booliska Barwaaqo, halkaas oo uu taliya Xareed ashir qarsoodiya uu kula leeyahay oo uu ku wehliyo maamulaha cuntada xerada barakacayaasha Cabdulaahi? Maxay ka hadlayaan talow? Maxaase ka dhexeeya taliya Xareed iyo Cabdulaahi? Kala soco hadda.
Ah, roobka saa'id weeye. Hal daqiiqaysu.
Sidee tahay? Cafwan, adiga miyaa Asli?
Haa, maxaa jira? Yaa tihiin idinka?
Asli, waxaana loo sheegay inaad maamulo ka tahay xerada barakacayaasha. Gurigeenna daad ayaa soo galay xalay, oo waxaan zaa'id ugu baahannahay meel aan roobka ka galno.
Alla rabbiyo, meeqa qof ayaa tihiin?
Waxaan nahay ilaa 50 qof, laakiin dad kale ayaa soo socda.
Haye.
Ii kaalmeeya, waa idin baryaa.
Haye, dhammaantiin isdejiya. Waxaan rabaa inaan isku xidho xubnaha kale ee xerada barakacayaasha. Waqti yar isiiya fadlan. Telefoonka qabo, telefoonka qabo.
Halow.
Cabdulaahi, waa Asli. Xaggee joogtaa?
Asli, maxaa jira? Bannaanka roob baa ka daaya ee ma maqashid miya?
Cabdulaahi, waxaan u baahanahay inaan deg deg u samayno goobo lagu hirto. Hadda oo aan kula hadlayo, waxaa gurigayga jooga dad ka soo barakacay guryahoodii. Daadkiibaa galay xalay.
Maxaa?
Waa inaan gacan weydiisanaa dadka kale ee xerada nala degan, weliba kuwa guryahooda meel ay jiiftaan ka siin kara dadkan uu daadku saameeyey. Cabdulaahi, maadaama aad tahay maamulaha raashinka xerada, waxaan kaaga baahanahay inaad raashin soo aruurisid.
Hadda ayaan idin imaanayaa.
Waad mahadsan tahay. Fadlan isku daya inaad isdejisaan. Dhammaantiin meel baan idiin heli doonaa insha Allah. Waa igu ballan. Wax yar noo sii dulqaata. Isoo raaca. Waxaan si ku meel gaara u degi doonaa xarunta mashruuca horumarinta bulshada Barwaaqo. Waxa ay leeyihiin hoolal ay dadku hooy ka sii dhigan karaan inta wax noo hagaagayaan.
Ilaahay ha ku barakeeyo Asli. Waxaan ka walwalsanaa meesha aniga iyo cunugayga ka heli doono meel aan ku hooyana caawa.
Ha walwalin qaali. Iga raalli ahaada. Halow. Ah, Ilaahay baa mahad leh. Leyla, waad joogtay miyaa? Waxaan u baahanahay kaalmo.
Ah, aad iyo aad ayaan uga xumahay eedo Asli, laakiin Maama Xaliimo ayaa igu tiri 6da subaxnimo soo gal shaqada.
Oh, waan hilmaamay shaqadaada cusub. Bal ka waran?
Runtii ma rabo inaan noqdo qof jisaareed ah. Waan ogahay inaan 3 beri oo keliya ah ka shaqaynayay halkan, laakiin haweenaydan waa qofka kan.
Leyla, ma fiican tahay adigu?
Haa, waan fiicanahay eedo Asli. Ee waxaa waaye, waan sug laahay in uu Suufi guriga kusoo laabto.
Adkayso gabadhaydii, qof xooggan ayaa tahay ee hadafkaaga isha ku hay. Xasuusnowna in Suufi uu kuu baahan yahay hadda.
Waa runtaa, Suufi dartiis ayaan u samaynayaa. Ah, shaqada ayaan ku laabanayaa. Mudanaha ayaa ii wacaayo, nabadii.
Asli, dhaqso ina keen, cunugayga raashiin ayuu u baahan yahay.
Xaruntu jidka dhammaadkiisa weeye, iyagaana caawin doona. Ina keenna.
Waad mahadsan tahay Asli.
Waa la isku leeyahay. Bal markaana aan telefoon u diro shiikha oo aan uga warramo sida wax u dhaceen.
Leyla, Leyla, naa guriga miyaad ku jirtaa?
Waan soo socdaa. Hee Maama Xaliima.
Meeqaa jeer ayaan kuu sheegay inaad dhaqdid maacuunta isla markii aan wax ku cunno?
Dharka ayaan bannaan ku soo waraayay maamo, waan usoo laaban rabay hawsha kale.
Ma dhar ayaa soo warwaraysay mise telefoon ayaad ku hadlaysay? Ma waxaad u malaysay inaan ku arkaynin gabaray? Haddii ay gacanta i jabnaan lahayn, meeshan maadan imaan lahayn marka horeba.
Waan ka xumahay, mar dambe ma dhici doonto.
Leyla, dukaankan ayaa wax ka doonanaya. Marka aan soo laabto aan u soo noqdo sariirta carruurta oo la sameeyey iyo qolalkooda oo la nadiifiyey.
Haye Maama Xaliima.
Ilaah baa mahadleh, way baxday, hadda ayaan yara nafisi karaa.
Gabaray Leyla.
Waan soo socdaa, mudane.
Ah, Dulmar, weli waad joogtaa miyaa? Waxaan u maleynayaa saacan shaqo aaday.
Mar dhow baan baxayaa, hooyo.
Maxaa jira? Ii sheeg, waan aqaanaa wejigaaga marka ay wax jiraane.
Waxaa waaye taliyahayga ayaa i wareerinaya.
Oo miyuuba jira maamulo aan dadka wareerin?
Maalin dhoweyd nin dukaanle ayaan ka caawiyey inuu dib u helo teleefoonkiisii laga xaday, laakiin taliyaha ma mahadin dadaalka aan sameeyey. Beddelkii ay ka garnaqi lahaayeen waxqabadkayga, wuxuu door biday inuu ii diro shaqooyin aan micno badan lahayn sida shaah karinta iyo wixii la mid a.
Hayahee, haddii aadan ka tegi lahayn ninkaagii.
Maxaad ka wadaa warkaas?
Ma fahmin sababta aad la cabanaysid. Waxay ahayd inaad Bashiir la joogtid oo aad dhibka idin dhex yaalla xalisaan. Saacan wax aad ku jirto kumaad jiri lahayn.
Aniga waan ka xumahay, ma samayn karo.
Oh, oo hadda shaqada ayaad u ordaysaa miyaa?
Hooyo, qalad ma aysan ahayn inaan ka soo tago Bashiir. Maxaadan aamini karin?
Ma ka fakartay waxay carruurtaada dareemi doonaan ama sida ay u saameyn doonto arrintani?
Haa, iyaga waaye sababta ugu weyn ee aan uga soo tegay isaga, si aan iyaga u siiyo nolol nabad ah oo xasiloon.
Hoo, waatan quraacdaadii, mudane.
Ah, waad mahadsan tahay, Leyla. Ma adigaa gacantaada ku sameeyey?
Haa.
Waxaan u malaynayaa in aad cunto karinta mustaqbal fiican aad ka samayn kartid, Leyla.
Mahadsanid, mudane. Runtii aniga cunto karinta waan jeclahay.
Waan u jeedaa. Adiga ma quraacatay?
Hadda ayaan quraacan rabay.
Haye, fadlan soo fariiso. Dadaalka aad noo haysid ma aha mid aan lagu ogeyn. Runtii waan kaaga mahad celinayaa.
Oh, waad mahadsan tahay, mudane. Anigu shaqadeyda un baan qabsaday.
Malaha waxaa ila quman inaan si kale ku abaalmariyo.
Oh, mudane, waan kaaga mahad celinayaa naxariistaada, laakiin waa inaan shaqada ku laabtaa inta aysan Xaliimo suuqa ka soo laaban.
Naaheedhe, dharka weli ma waxay ku jiraan baafkii dharka?
Quraac ayaan mudane Xujaale siinayay, maamo.
Haye, orod oo danayso, deg deg hee, dhaqso.
Haye, maamo Xaliima.
Sheekh Axmed, waan ka xumay inaan si kadisa kuugu imaado, laakiin telefoonkaaga ayaan isku dayay inaan soo waco, wuu ii soo geli waayey.
Haye, waxaan ku jiray Facebook Live. Asli, maxaa jira?
Waxaa noo yimid dad badan oo barakacayaala oo raadinaya meel ay seexdaan. Marka inta aan ka raadinayno dad nagu caawiyo qolo la jiifto, waxaan dadka ku idhi jooga xarunta mashruuca horumarinta Barwaaqo.
Maxaa? Ma halkan bay joogaan?
Waan ku baryayaa, nacaawi. Cabdulaahi ayaan cabbaar sugayey, laakiin weli laba uusan imaanin raashinkii aan ka sugayey.
Haye, inakeen, maxaan sugaynaa? Aan dhaqaajino.
Cabdulaahi, waa timid. Maxaa dhacay? Waxaad ii sheegtay inaad mar hore imaanaysid.
Asli, ma aqaan waxaan kuu sheego. Roobabkii ayaa sababay inay dhammaan baabuurtii oo dhan go'doomaan. Wax cunto ah nooma soo socoto.
Laakiin waxaan u malaynayay inaan haysanno baaqaar cunto ah.
Taas waxaa loogu talagalay barakacyaasha xeradeenna. Haddii aan isku qasno labadeenna, waxaan ka cabsanayaa inay wax naga xumaadaan.
Cabdulaahi, xaalad deg deg ah ayaa lagu jiraa. Dadkan waxay habeenka qabowgiisa u soo dhex qaadeen inay halkaa noogu yimaadaan. Maanta aan wax cun isku falno oo wax cun aan ka siino raashinka noo kaydsan.
Waan ka xumahay, Asli. Anigu gacmaha ayaan ka xidhanahay, waxba ma samayn karo. Cafwan, qofka isoo wacay waa darawalladii baabuurta oo waxaan u malaynayaa inay guulaysteen. Wakhti yar isii. Halow, halow, taliya Xareed. Saaxiib, Ganacsigeennii meeshiisa ayuu ka sii soconayaa, ku bishaarayso.
Ma hawlgalaynaa hadda?
Haa, xaqiiqdii waxaa xerada Barwaaqa nagu soo fool leh 50 qofood oo barakacyaal cusub ah. Waxaan ka samayn doonnaa lacag buuran.
Ma darawalkii baabuurta?
Oh, taliye, aan kugu soo celiyo teleefonka, laakiin hadhow baan saldhigga kugu soo marayaa. Haye dheh.
Haye, waa inoo hadhow.
War xun baa soo yeedhay Asli. Baabuurtaydii dhammaantoodba dhiiqada ayay ku jiraan. Bal waan fiirinayaa waxa aan ka qaban karo.
Laakiin
Mar dhow baan soo laabanayaa.
Asalaamu calaykum. Iga raali noqo. Ma adiga maamulaha raashinka? Waan ku baryaa, wax yar oo aan cunno noo dhaaf. Ilaa saaka subaxdii waxba ma aanan cunine.
Waan ka xumahay gabaray, laakiin kuma caawin karo.
Waan ku tuugayaa, cunug yar baan haystaa. Bal fiiri halkan, inta aanan gurigayga ka soo tegin waxaan soo qaatay lacag yar. Waan ku baryayaa ee wax un isku day inaa inoo qabatid.
Saacad kadib suuqa igu imow. Waxaan ku siin doonaa dhowr bac oo cunto ah, kuwo kalena si hoose ugu sheeg. Raashiin kayd ah oo badanna ma haysto.
Qaarkeen lacag ma haystaan.
Marka anigu idima caawin karo. Haddii aad rabtaan in aan wax la idinka siiyo, waa in aad lacag bixisaan. Haddii kale dukaamada ayaad ka soo iibsan kartaan, laakiin lacag qaali ah ayaa la idinka siin doonaa.
Ma ogayn inay sidaas tahay.
Ha ka warwarin, hana u sheegin Asli. Iyada uma taqaano sida ay arrimuhu yihiin. Ma ii fahantay? Mar dhow baan is arki doonnaa.
Aniga oh, haye.
Askari Dulmar, waa ay fiican tahay inaad saaka nagu soo biirto.
Taliye, waan ka xumahay inaan soo daaho. Roobka ayaa si kedis ah igu helay oo iga soo daahiyey inaan saldhigga imaado.
Raalligelinta meel iska dhig ee si fiican ii dhegayso. Maanta waxaad baran doontaa shaqada saxda ah ee booliisku qabtaan.
Wallaahi?
Haa Dulmar, waxaad roondo u raaci doontaa Maamow subaxa hore. Maamow, waa inaad bartaan sida wax la yeelo.
Haye taliye.
Waad mahadsan tahay taliya Xareed, kuma niyad jebin doono.
Durbaha farxin, weli aniga ayaad amarkayga ku socotaa. Waxaadse u baahan tahay inaad ismuujisid oo aad ka soo dhalaashid shaqada laguu diro. Hadda aaway askari Yuusuf?
Weli ma uusan imaanin saaka, mudane.
Sidee wax u jiraan saaka? Qof kasta waa uu soo daahay. Ha loo sheego inuu xafiiska igu yimaado isla marka uu yimaado.
Waan aamini la'ahay oo maroondo sax ah ayaa la ii dirayaa.
Inaad isdiyaarisid ayaa kuu roon, Dulmar. Sida ay kuula quruxsan tahay uma eka.
Oh, aniga diyaar ayaan u ahay imtixaanka Maamow. Ina keen aan bannaanka aadno oo aan isbeddel dhab ah suubinne.
Haye, isdeji.
Maama Xaliima, waan dhameeyey shaqadeedii oo dhan.
Ma igu hubtaa?
Haa, wax kastoo aad saaka i tiri qaba waan qabtay.
Haye, wax fiican weeye. Oo xaggaad u socotaa marka?
Suuf ayaan qado u geynayaa.
Maxaad ka hadlaysaa?
Waxaan ku qasbanahay inaan cunto u geeyo ilaa inta si caadi ah loogu soo xukumayo.
Oo weli waxaad ii sheegaysaa in maalmaha dambe oo dhan meeshaasi aadaysay. Waxaan u malaynayay inaad salaada aadaysay.
Aniga, Maama Xaliimo, haddii aan u qaadi waayo raashiin.
Oo raashinka xaggeed ka keentaa? Ma raashinkayga ayaad isticmaalaysaa?
Maya, wallaahi waa fiirin kartaa boorsadeyda. Cuntada aan Suufa u geeyo gurigeena ayaan ka soo qaadaa.
Waan gartay, ee meelna ma aadaysid ee cagadhigo.
Maxaa?
Miyaad dhagalaadahay? Waxaan ku yidhi meelna ma aadaysid ee cagadhigo ilaa hawsha kugu taalla aad qabatid maanta. Soo uma jeedid inaan waxba qaban karin? Gacanta i jaban tahay, caawin ayaan kaaga baahanahay.
Maama Xaliima, waan soo laabanayaa intaa.
Waxaan ku dhaho ayaad samaynaysaa. Raashinka waad u qaadi kartaa isaga caawa fiidkii marka aad sii bixaysid, laakiin ma oggolaan karo inaad iska baxdid mar kasto. Ma fahantay?
Haa maama. Talow maxaan sameeyaa? Suufi waa inuu raashinkiisa helaa. Halo, halow, eeda Asli, waan ka xumahay inaan ku dhibo, laakiin kaalmo ayaan kaaga baahanahay. Maamadii Xaliimo ahayd way ii diiday inaan Suuf u geeyo raashinkii. Waan ku baryaa eedo, adiga waayo rajada keliya ee aan qabnaa.
Maanta waa maalin imtixaan miiran ah. Haye, Layla, anigaa raashinkayga wax ka siin doona ee ha ka warwarin. Marka aan meesha tagana waxaan isku dayi doonaa inaan.
Waad mahadsan tahay Eedo Asli, waan ogaa inaan kugu xisaabtami karo.
Haye, waa hawl xiiso badan.
Maxaad ka waddaa?
Waxaan ka wadaa ilaa muddo wuxuu taliya Xareed ii dirayey un shaah karin, laakiin maanta wuxuu ii soo diray inaan roondo sameeyo.
Oh, middaas. Maxaan ku dhahaa Dulmar, dadka magaaladu waxay ka hadlayeen sida aan u soo qabtay tuuggaas. Marka waxaa laga yaabaa inuu taliya Xareed uu rabo inuu bulshada tuso in saldhigga booliisku uu ka dhab yahay in wax laga qabto dembiyada magaalada ka dhaca. Laakiin haddii aan si daacada wax kugu sheego, marka uu taliyuhu sidan oo kale shaqo iigu diro, wuxuu rabaa inaan saldhigga joogin oo waxaa jira wax uu qarinayo.
Oo ma waxaad ka dhigaysaa inuu wax maagan yahay oo ma rabo in lagu qabto? Ma kaa dhabbaa?
Ah, iska hilmaam waxaas, waxay la tahay uuntuun. Iga raalli noqo, teleefon baan qabanayaaye. Halow.
Maamow, sidee?
Cafwan, kuma maqlo. Halow, sug baan sameecadda fure fadlan.
Halow, sidee tahay wiilkaygii?
Waan fiicanahay hooyo, adiga sidee tahay?
Maanta maalin aan ka fiicanahay ma jirto.
Faatimo ka warran ayadana?
Alxamdulilaah, nin wanaagsan baa u helay.
Maxaa?
Ninka waxaa la dhahaa Cusmaan, wuxuu ka soo jeedaa cid sharaf leh, wuxuu ila muuqdaa wiil dhalinyaro ah oo wanaagsan.
Maama Hodan, waan ka xumahay, laakiin Faatimo aroos diyaar uma aha.
Maxaa ka hadlaysaa? Gabadhu waa 15 jir.
Maya, waan ka xumahay, laakiin kuma weydiinin in cid loo guuriyo. Waa dhowr toban jir, waa yarta.
Haa, dhaqso ayay weynaatay.
Maama Hodan, waan ka xumahay, laakiin aan kugu soo celiyo. Hadda shaqo ayaan ku jiraa, laakiin fadlan waxba ha samayn inta aan kaaga imaanayo. May maqashaa?
Ah, ma hubtaa warkaa?
Haa.
Haye, maalin wanaagsan ee isaawac marka ugu horaysa ee aad fursad heshid. Waxaan ogahay inaad go'aankaaga beddeli doontid marka aad baratid Cusmaan.
War ileen tan oo kale. Mararka qaarkood waan fahmi waayay sodohday. Sidee ayay u rabtaa inay gabadheeda yaray 15 jirka ah ay u guursanin?
Waan ka xumahay, waan kugu raacsanahay. 15 jir waa qof aad u yar.
Waxaa kaaga daran, waxay rabtay inaan ku farxo. Aga.
Adigoon xumaan u arkayn, maxay gabadhaadu ula nooshahay sodohda?
Hooyadeed ayaa dhimatay 6 sano ka hor. Marka ilaa wakhtigaas ayada ayay la noolayd.
Oh, waan ka xumahay aboowe.
Mahadsanid Dulmar, waa caadi oo maadaama aan wakhti badan shaqada joogo, way u fiican tahay inay ayadeed la joogto. Waa sida aan islahaa anigu.
Daacaddii haddaan u hadlo, uma ekid sidii qof ay u joogto gabar dhowr iyo toban jir ah.
Maxaan dhihi karaa, nolosha ayaa sidaas ah. Gabadhaydu waa hadiyad Ilaahay i siiyey. Waxaa la gaaray xilligii ay aniga ila noolaan lahayd. Laakiin aniga tayda iska dhaafee, aniga oo keli ah dhibka igama haysta xagga guriga, soo maaha?
Maxaad ka waddaa hadalkaas?
Dhibku wuxuuba la socdaa askarinimada. Jidadka dhib baa naga haysta, guryaha sidoo kale.
Haye, middaas ma aqaano, laakiin aniga dhowaan ayaa la i furay.
Runtii waan ka xumay arrintaada. Carruur ma leedah?
Haa, labo. Waa carruur naxariis badan oo aad u macaan. Waxay u qalmaan in adduunka oo dhan la siiyo. Waxa keliya aan isku dayayaa waa inaan isku dheelitiro shaqada iyo korinta carruurta.
Ma fududa, laakiin waad ka xoog badan tahay sida aad isu malaynaysid. Dulmar, ku fara adeeg oo xajiso awooddii aad isticmaalaysay markii aad xalinaysay kiiskii teleefonkii la xaday.
Waan dadaalayaa ee haddii aad haysid wax fikir ah oo lagu xakamayn karo taliyaha, waan ku baryayaa ee ha iga qarin ee ii sheeg.
Kaama qarsan doono. Xareed waa nin dhagar badan ee isgaabi markaa agtiisa joogtid.
Soo gal.
Taliye.
Oo waa saaxiibkaygii qadiimiga ahaa, Cabdulaahi. Ii warran.
Waa khayr, aad ayaan u fiicanahay taliye. Sidii aan hadday kuu sheegay, maanta roob ayaa noo da'ayay. Kama hadlayo roobkii Ilaahay keenay ee maalmahan da'ayay.
Meeqa camal ayaad ka hadlaysaa?
Hadda ilaa iyo lixdameeyo barakacyaal ah ayaan haynaa. Haddiise uu sidan u sii da'o roobka, waxaa laga yaabaa inay 100 gaaraan. Yaa og.
Beella weeye. Waad ka warqabtaa in xaaskaygii ugu yarayd ay habeen iyo maalin igu dhibaysay inaan guri cusub u dhiso.
Xaqiiq waayo. Marka waad og tahay in anigu ganacsigu dhab iga yahay, waatan qaybtaadii wixii la helay maanta, in kale oo badanna iga filo.
Aad iyo aad ayay u fiican tahay. Haye, aniga mar walba garabkaaga ayaa ah. Soo gal.
Ah, Cabdulaahi, waa markii labaad ee aan kulmayno.
Asli, ah, waxaan taliyaha ugu warramayay dhibaatada cunto yaraanta ee na haysato, oo waxaan ka rabay inuu na caawiyo haddii uu awoodo.
Dhib badan ayaana haysta taliye.
Haye, ma rabo inaan wakhti idinka khasaariyo ee hadhow baan is arkaynaa taliye.
Asli, maxaan kaa caawiyaa maanta?
Taliye Xareed, wiilkaygii yaraa ee Suufi ayaan raashin u keenay maanta. Laakiin isla arrintaas haddii aan ka wada hadalno, waxaan rabay inaan ogaado waxa uu salka ku haya xabsigiisu.
Waxaan u malaynayay inaan mar hore kuu sheegay. Wuu dagaalamay.
Taliye, Suufi sidaas ma ahan. Aqoon baan u leeyahay. Wiilka waa wiil aad looga ixtiraamo bulshada dhexdeeda oo lagu yaqaano naxariis iyo mas-uulnimo.
Waan ka xumahay Asli, laakiin ilaa inta aan ka salgaarayno dhibka dhacay, xabsiga ayuu ku sii jiri doonaa. Ma sheegin adiga inaad xal kale haysid.
Taliye, waxaan kugula talinayaa inaad dhinac kale wax ka fiiriso oo aadan lacag un ku xallin kiiska Suufi si uusan xabsiga ugu sii jirin.
Marka xalraadintaadu ma sidaasaa?
Waan ku baryayaa. Anigu waxa aan la xarbinayaa arrinta barakacayaasha cusub oo waxaan haya ma jirto.
Wax aan kuu ballan qaadi karaa ma jirto. Marka hadda adiga oo mahadsan wakhti isii. Waxaa ii yaalla warbixino aan rabo inaan isha mariyo.
Taliye, fahankaaga fiican wax weyn ayuu nooga dhigan yahay ka bulsho ahaan.
Oh, iga raali noqo, waxaan rabay inaan wax jikada ka soo qaato.
Ah, mudane Xujaali, aniga
Ha iga xishoon, Leyla.
Raalli noqo, nadaafad ayaan samaynayay inta aan ka sugayo inta Maama Xaliimo ee quweyska ka soo baxayso si ay iigu dirto shaqadii kale ee maanta.
Shaqo aad u fiican ayaad haysaa.
Waad mahadsan tahay, cafwan.
Leyla.
Ah, waan ka xumahay, ma rabin inaad sidaan iigu imaatid, maamo.
Maxay tahay sidani? Muxuu madaxaaga la qaawan yahay?
Waan xijaabnaa ee garbasaarta ayaa hadda iga siibatay.
Oo ma waxaad keentay in gabsaartu kaaga dhacdo gurigayga, Leyla?
Oh, Xalayma waan baxayaa oo rag akhyaar ah ayaan maqaayad kula ballansanahay. Maxaad uga baahan tahay meelahaas oo aan kaaga soo qabtaa?
Maya qaali, waxba uma baahni. Waad mahadsan tahay xabiibi.
Cashada ka hor ayaan soo laabanayaa ee nabadii.
Leyla, markaad qolka ninkayga kula jirtay, ma gabsaarta ayaa dhinac kaa saarneyd?
Maama Xaliima, dhulka ayaan xaaqayay, kadibna isaga ayaa jikada soo galay.
Kuma aaminaye ee hadda jawaab isii. Ma waxaad rabtay inaad soo jiidatay ninkayga?
Maya, maya, Maama Xaliima, adiga ayaan ku sugayay intaad ka soo baxaysid qubayska si aad iigu jirtid hawshii fiidka. Wallaahi Maama Xaliima, si qaldan ayaad wax u fahantay.
Waxaas naftaada u sheeg, shaqadaada qabso ee ka dheerow ninkayga. Kaa yeeli maayo in reerkayga aad burburisid.
Maama Xaliima, sidaas ma ahan waxaan sameynayay.
Waqti yar oo gaaban ayaad halkan joogtaa oo durbo waxaad isku dayday inaad soo jiidatay ninkayga miya? Ha u malaynin in aan mooganahay waxa aad damacsan tahay. Is ilaali inan yahay, waa digniinteeda ugu dambaysay. Waad qabtaa.
Haye, waan ku fahmay. Alla rabbiyo, maxaa igu dhacaya? Maxay naagtani ugu fikirtaa xumaanta tan ugu xun? Allah ilaahayow ii kaalmee, adigaa awood badane. Waan ku baryayaa, xabsiga ka sii daa Suuf.
Waah waah, Maasha Allah, sheeko cajiib ayaa ka dhacday maanta riwaayadeenna Xaqdhowr. Ha moogaan xiisaha sheekada intaasi kuma eka. Xusuusnow in aad nagu soo biirto toddobaadka dambe isla goobtan iyo isla wakhtigan si aad ugu bogatid xalqadda kale oo ka mid ah Xaqdhowr. Waxaan idiin haynaa sheekooyin kale iyo codad kale oo badan oo idinkaga imaanayo Barwaaqo. Waa inoo toddobaadka xiga.